Qaar ka mid a goobaha cibaadada gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxaa ka socda ololo looga hortegaya xanuunka COVID-19. Dhismahan waa masaajidka Daarul Quba ee dhaca xaafadda Sidar ay Soomaalidu u badan tahay, waxaana casharo iyo tababaro ka bixinayay xilligaas Dr Cismaan Xaraare oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, horena uga tirsanaan jiray mas-uuliyiintii wasaaradda caafimaadka Soomaaliya xilligii barisamaadkii.
Marna ma joogsanin inaan wacyigelinta suubiyo.
Dhakhtarka ayaa waxa uu dadkii uu tababarka siinayay u sharaxayay calaamadaha uu leeyahay xanuunka iyo sida ay dadka casharka ay maanta qaateen ugu faa'iideyn lahaayeen bulshooyinka kale ee ku nool gobolka Minnesota. Waxaana dadkaas ka mid ahaa Nabadoon Warsame oo loo yaqaano Cali Jaamac.
Waxay ku saabsanaayeen caafimaadka qofka bini aadmiga ah, sidii lagu seef garayn lahaa. Aad baa casharo u fiican oo wanaagsan naloogu sheegay oo na anfaca, annaguna aanu sii gudbinaysa insha Allahu oo dadweynaha usii gudbinayno. Waxaa naloo sheegay gacmaha in aada loo dhaqayo oo lagu dhaqayo saabuun ama shaambo wax adag, in laysu jirsanayo 2 2 mitir, maxaan ku idhaahdaye, maaskaraha afka in lagu xiraayo.
Macalin Cismaan Cabdi Cali waa imaamka masaajidka, wuxuuna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay xanuunkan ka gaashaantaan, wuxuuna ka codsaday inay Ilaahay ku kalsoonaadaan, qaataanna awaamiirta dhakhaatiirta.
Waa in ay dadku ku baraarugsanaadaan Ilaahay baan ku kalsoonahay, laakiin waa inaad gaashaamatid asbaabta dadka adibada ama dhakhaatiirta ama cudurkan u cilmile oo macrifada uleh ay soo gudbiyeen. Waa in talooyinka uu qaato. Qofkii aan qaadan, dee horta cid kaleba intaad u aabayeelin lafahaaga baad ka helaysaa, una dig lafahaaga. Waa midda aan marar badan anugu aan ku ir dad badan baa inta la kulma iri: laftaada badbaada, qofna wax quxayn, laakiin adiga naftaada badbaada.
Xanuunka COVID-19 ayaa bulshooyinka caalamku ay Soomaalidu ka mid tahay ku haya faro kulul, wuxuuna Dr Cismaan Xaraare warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u sheegay inay sii laba jibaari doonaan wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, isagoo sii raaciyey inay hadda u tababari doonaan wakiilo ka wacdiya khatarta xanuunka COVID-19.
Arrintan maanta halkan aan ku qabanay masaajidka waxa waaye sii wadadii wacyigelintii aan wadnay ewelba muddadii hadda cudurkan coronaviruska uu jiray, sababtoo ah waxaan markaan rabnaa wacyigelinta inay bulshada nala qeybsadaan oo iyagana dhinacooda ay ka fidiyaan maaragtay wacyigelinta. Sidaa darteed ayaan maaragtay masaajidkan, khayr Allah siiya Daaruquba iyo Warsameba, aan uga mahad celinaynaa inay dadkan kulmiyeen.
Talada toosinta iyo tababarada dhakhaatiirta ayaa noqonaysa mid xadida xanuunada faafa ee koroonuhu kow ka yahay. Laakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.